Alxamdu lilah wusallii wausalimu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbih. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan soo jeediyo kelmad kooban oo aan kaga warramayo sheekhan la yidhahdo Cabdulxaq iyo culimada haysata. Kelmaddan waxaan ugu talagalay eedeymaha qaarkood inaan sheekha ka difaaco. Arrinkana waxaa igu kalifay dhowr qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ah masaa'isha qaarkood oo khilaafi ah oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, in culimmada qaarkood ay mareen sidii iyaga la raajixa ahayd, sida kale ka soo horjeeda ee culimo kale ay ku tageenna ay ka dhigeen khalad. Qodobka labaad, waxyaabaha qaarkood oo la buunbuuninayo oo sheekha lagu haysto iyo waxyaabo dheeraad ah oo lagu darayo, iyo dadka qaarkood oo dacaayad fara badan iyo brobagando fara badan ku furaya. Qodobka saddexaad, sheekha oo sida uu dadka u daweynayo wax badan oo ka mid ihi ay saxan yihiin, gaar ahaan marka la eego sida uu Ilaahay dadka ugu xidhayo. Waad aragteenoo markuu qofka qur-aanka ku akhriyo kadib ayuu waraystaa. Waanaynu ka hadli doonaa waraysiga jinka la waraysanayo, maxaa bannaan maxaanse bannaanayn. Laakiin markuu waraysto kadib qofka xanuunsanaya wuu u duceeyaa. In badanna saad aragteen wuxuu yidhahdaa Ilaahay ka saar, Ilaahay ka saar, Ilaahay ka saar. Ereygaasuu ku celceliyaa. Marka qofka uu jinku ka baxo, shaydaanka iska naar buu ku yidhahdaa. Markuu shaydaanka iska naaro wuxuu ka odhanayaa Ilaahay baa ku shaafiyey, jinkii kugu jirayna kaa saaray, Ilaahay ma u mahadnaqaysaa, ma ugu xamdiyeysaa? Intaa kadibna farriin ayuu diraa, farriintaasoo ah inuu qur-aanka Ilaahay dawo yahay. Markaasuu ka odhanayaa qofkii dadka maxaad ugu baaqaysaa? Qofkii kelmadda horeysa ka soo baxaysa waxaa weeye inay qur-aanka Ilahay isku daweeyaan. Marka dadka qaarkood waxaad moodaa inay dhanka khaladka oo keliya ka eegayaan, waxyaabaha uu ku saxan yahayna la qarinayo oo daah lagu rogayo. Sidoo kale waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah isaga laftigiisu siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, hadday noqoto cibaadadiisa, tala saaradka uu Ilaahay tala saaranayo, sida Ilaahay ugu kalsoon yahay ee uga rajaynayo in Ilaahay baryada uu walaalkii u baryayo u aqbalo. Waxaa kaloo aad xusid u mudan dadka faraha badan ee Ilaahay gacantiisa uu ku shaafiyey. Dadka qaarkood ay indhala'aayeen, markii loo keenayna aanay xabad arkaynin, dadka qaarkood aanay socon karaynin, qur-aankaa markuu ku akhriyey Ilaahay uu shaafiyey. Marka kelmaddan aan doonaya inaan ka hadlo maanta waxay ku wareegaysaa masale aad u muhiima oo wax badanna ay ku dhismayaan. Masaladaas waxaa weeye, hal iruqyatu tawqiifiyatun am ijtihaadiya? Ruqyadu ma shay tawqiifiyaba mise waa shay ijtihaadiya oo tijaabo geli kara? Tawqiifi markaanu leenahay waxaanu u jeednaa qur'aanka iyo adkaarta iyo ducooyinka qaabka qofka loogu akhriyayaa waa qaabkii uu nebigu ugu akhriyey oo keliya. Waa marka tawqiifi la yidhaahdo, qaab kalena looguma akhriyi karo. Mise ruqyadu waa shay ijtihaadiya oo qaabka qofka qur-aanka iyo ducada iyo adkaarta loogu daweynayaa waa qaab tijaabo geli kara. Culimada haysta sheekha waxaad mooddaa inay ku tegayaan ruqyadu inay tahay tawqiifi, oo ay tahay in qaabkii nebiga lagala kulmay oo keliya loogu daweeyo qofka xanuunsanaya. Laakiin waxaanu leenahay culimo fara badan ayaa qaba ruqyadu inay ijtihaadi tahay, yacni qaabka loogu daweynaya uu tijaabo geli karo. Axaadiis fara badan oo arrinkaa tilmaamayana insha Allahu tacala waynu keenaynaa, culimo fara badan oo sidaa arkayana waynu keenaynaa. Axaadiista haddaynu ku bilowno ruqyadu inay tahay ijtihaadi oo qaabka qofka loogu daweynayo qur-aanka iyo ducada iyo adkaarta uu yahay mid tijaabo mari kara, waxaa u daliila xadiidka Jaabir radia allahu canhu ee alimaamu Muslim uu warinayo. Jaabir wuxuu leeyay nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can iruqa, rasuulku wuxuu reebay tufitaanka. Kadibna rasuulka waxa u yimi Camru bnu Xasm aalkiisii, waxay ku dhahdeen rasuulka Ilaahayow, waxaanu lahayn tuf aanu dadka ku tufno, dibqallooca ayaananu kaga tufi jirnay, adiguna tufkii baad reebtay. Markaa tufkoodii ayay u bandhigeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi dhibaato uma arko, qofka awooda walaalkii inuu anfacaana ha anfaco. Xadiidka kale ee alimaam Muslim uu warinayo, Jaabir radiallahu canhu wuxuu leeyahay waxaa jiray nin iyo abtiya.
Tuf buu lahaa uu dadka dibqallooca kaga tufo. Kadibna rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu reebay tufkii. Ninkii ayaa u yimi rasuulka, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad reebtay tufitaanka dadka wax lagu tufayo, aniguna dibqallooca ayaan wax kaga tufaa. Rasuulku wuxuu ku jawaabay uu yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka karaya inuu walaalkii anfaco sidaa ha sameeyo. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawi raximah llahu tacaala isagoo xadiidkaa ka warramaya Jaabir wuxuu yidhi: fa fii xadiidi Jaabirin maa yadullu cala ana kula ruqyatin yakunu fiiha manfacatun fahiya mubaaxa. Xadiidka Jaabir waxaa ku sugan wax ku tusinaya in tuf kasta oo waxtar uu ku sugan yahay uu bannaan yahay. Waxaana u daliila hadalku nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi: man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka awooda walaalkii inuu wax u taraa ha sameeyo. Hadalkaa wuxuu ka odhanaya alimaam Abu Jacfar Ataxaawi raximah allahu tacaala, Sharxu Macaani Alaathaar, juska afraad, safxada 324. Waxaa kaloo alimaam Muslim raximah allahu tacaala warinaya saxaabiga la yidhaahdo Cawf bnu Malik Alashjaci ayaa wuxuu yidhi: wakhtigii jaahiliga ayaanu dadka wax ku tufi jirnay. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaanu ku nidhi: rasuulkii Ilaahayow, sidaad u arkaysaa? Kadibna rasuulku wuxuu yidhi: ii soo bandhiga tufkiina, tufka dhibi kuma sugna haddii aanu shirki ku jirin. Marka waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa tufka oo dhan inuu bannaan yahay wixii aan shirki ku jirin. Sidoo kale waxa aan bannaanayn tufitaanka aan macnihiisa la fahmaynin ee qofka lagu tufo waxaan la garanayn. Laakiin haddii uu qur'aan iyo duco iyo adkaar uu yahay uu bannaan yahay, maa lam yakun fiihi shirkun. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawi raximah llahu tacala isagoo xadiidkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: fadalla dalika cala ana kula ruqyatin laa shirka fiiha falaysat bimakruuha, wallahu aclam. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa ruqyo kasta iyo tufitaan kasta oo aanu shirki ku jirin inaanay makruuh ahayn, ay tahay mid bannaan, wallahu aclam. Labada xadiis waxaynu ka qaadanaynaa tufka ay saxaabadaasi tufi jireen inaanu ahayn miduu nebigu sala allahu calayhi wasalam baray. Waayo Cawf ibnu Malik wuxuu leeyahy waqtigii jaahiliga ayaanu dadka wax ku tufi jiray. Abu Daawuud raximah llahu tacaala iyo alimaamu Axmed waxay werinayaan xadiidka Ashifaa bintu Cabdillaah. Gabadhaas waxay tidhi: nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo soo galay anigoo Xafse la jooga. Kadibna nebigu wuxuu igu yidhi: miyaanad baraynin tan? Xafsuu jeedaa tufitaankii quraanjada dadka wax lagaga tufi jiray sidii aad u bartayba qoraalka. Abu Daawuud raximah llahu tacala ayaa werinaya, Ashaykhu Alalbani uu saxiixinaya, silsilatu alxadiidi saxiixa ayaa laga eegaya xadiidka 1931. Alimaamu Shawkani raximah llahu tacaala ayaa markuu sharaxayo xadiidka uu nebigu odhanayo wamaa yudriika annaha ruqya ee ku soo arooray nimankii saxaabada martigelin waayey, kadibna sayidkoodii la qaniinay. Markii la qaniinayna ay saxaabada u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: cid wax tuftaa ma idinku jirtaa? Kadibna saxaabi saxaabada ka midii uu yidhi: anaa ku tufaya. Uu ku tufay, uu bogsaday, adhigana ay soo qaateen. Markuu xadiidka iyo xadiid kale keeno ayaa wuxuu odhanaya: fi lxadiithayni daliilun calaa jawaazi ruqyati bikitaab illah. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa ay daliil u yihiin inay bannaan tahay in la isku tufo kitaabka Ilaahay. Wayaltaxiqu bihi maa kaana bidikri wa ducaa'i alma'thuur. Waxaa kaloo haleelaya wixii ahaaday dikri iyo duco rasuulka laga soo guuriyey. Wakada hayru lma'thuur. Waxaa kaloo la mida buu leeyahay ka aan rasuulka laga soo guurin, mima laa yukhaalifu ma fi lma'thuur, kaasoo aan khilaafsanayn wixii rasuulka laga soo gudbiyey, laga soo raray. Nayl Awtaar buu ka odhanaya, juska shanaad, safxada 347. Marka ruqyada waxaa laga ilaalinaya inay shirki noqoto, saynu soo tilmaannay, rasuulkuna sala allahu alay wasalam uu caddeeyey. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa in qofka lagu tufo waxaan macnihiisa la fahmaynin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay dadka in lagu kaalmeeyo wax la odhanayo oo la qorayo oo aan macnihiisa la garanaynin mid sharciga maaha, gaar ahaan haddii uu shirki ku jiro, waana mid xaaraana. Majmuucu Alfataawa, juska 19aad, safxada 61 buu ka odhanaya. Sidoo kale alimaam Ibnu Baas raximah allahu tacaala ayaa isaguna wuxuu leeyahay ruqyadu xaaraam ayay noqonaysaa haddii qofka lagu tufayo waxaan la garanayn, laakiin haddii ay tahay wax la garanayo waxaan lagu tufayaa, shirkina aanu ku jirin, wax sharciga khilaafsana aanu ku jirin, falaa ba'sa biha, dhibi kuma sugna. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam cid waxbuu ku tufay, isagana waa lagu tufay. Waxaanuu yidhi: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Tufitaanku dhib ma laha haddii aanu shirki ku jirin. Majmuucu Fataawa Ibni Baaz, juska koowaad, safxada 62.
Waxaynu kaloo ku daraynaa allajnatu daa'ima saddex sharti bay u dhigtaa ruqyada. Kow, ruqyadan inay tahay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ama ducooyinka mashruuca. Ka labaad, waxaan qofkan lagu akhriyayaa inuu af carbeed yahay ama wax macnihiisa la fahmayo uu yahay. Ta saddexaad, qofkan wax ku tufaya iyo qofka xanuunsanayaaba inay rumaysan yihiin inuu tufitaankani sabab yahay, saamaynna aanu yeelanayn Ilaahay oo oggolaada mooyaane. Waxaynu kaloo sheegaynaa, aynu tilmaamaynaa biyaha in cashar lagu tufo oo dadka la cabsiiyo ama lagu rusheeyo way bannaan tahay. Asheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: alruqyatu fi lmaa'i laa ba'sa biha, tufitaanka biyaha wax lagu tufo dhibi kuma sugna. Taasina waxay ku dhacaysaa inuu biyihii wax ku akhriyo, qofkii xanuunsanayna uu cabsiiyo ama uu ku rusheeyo. Markaasaa sheekhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: faqad facala dalika nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, arrinkaa nabiga ayaa sameeyey oo cid ku rusheeyey. Fa inahu habata fi sunani Abi Daawuud fi kitaabi tibi, waxaa ku sugnaaday Sunani Abi Daawuud fi kitaabi tibi annahu sala Allahu alayhi wasalam qara'a fi maa'i, in nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu biyo qur'aanku akhriyey, lithaabit ibni Qays ibni Shamaasna ugu akhriyey, uma sabahu calayh, kadibna uu ku shubay. Wa kaana salafu yafcaluuna dalika buu yidhi, salafkuna saasay samayn jiray, waa inaynu ku dayanaa. Falaa ba'sa bihi, marka arrinkaas dhib ma laha in inta biyo qur'aan lagu akhriyo dadkii lagu rusheeyo lagu shubo. Majmuucu Fataawa Ibni Baaz, juska koobaad, safxada 62. Haddaba xadiidka Abu Daawuud uu warinayo raximah Allahu tacaala, asheekh Alalbani raximah Allahu tacala wuu daciifinaya, laakiin Ibnu Baaz raximah Allahu tacala isagu dee waa ka xujaysanaya, daliishanaya. Sidoo kale asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad isaguna wuxuu odhanaya xadiidkaa sanadkiisa dacfi baa ku jira, waayo Yuusuf ibnu Maxamed waa can abiihi Muxamed can jaddihi Thaabit sidaa uga warinaya ayaa ku jira. Laakiin wuxuu yidhi: waqad jaa can Caaishata radia Allahu canha wa ardaaha atharun saxiixun fi musanaf ibni Abi Shaybata annaha kanat laa tara ba'san an yuqra'a fi lmaa'i uma yusqa almariidu aw yusaba cala almariid. Wuxuu odhanayaa waxaa ka soo arooray Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha athar saxiixa oo ku sugan Musanaf ibnu Abi Shayba inaanay dhib u arki jirin in biyaha qur'aan lagu tufo oo lagu akhriyo, kadibna la waraabiyo qofkii xanuunsanayey ama dusha lagaga shubo. Sharaxa Sunan Abi Daawuud uu sharaxayo, juska koowaad, safxada labaad ayuu hadalkaa ku odhanaya. Culimo fara badan ayaa waxaa ka soo arooray qaabab aanu nebigu samayn inay ruqye u sameeyeen oo dadka ay qur'aan ugu tufeen ama ugu cilaajiyeen. Waxaa kale oo uu odhanaya Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala, waxaa ka mid ah cilaajka sixirka lagu daweeyo markuu qofka ku dhaco kadib, cilaajkaas oo wax u taraya ninka haddii loo diido oo laga hor istaago inuu xaaskiisa u galmoodo, inuu 7 caleemoodoo goba soo qaado, kadibna uu daqiijiyo ama uu jajabiyo, dhagax iyo wax la midana uu ku jajabiyo, kadibna uu weel ku dhex rido, biyana uu dusha kaga shubo qadar uu ku maydhan karo. Intaa kadibna uu ku akhriyo aayad kursida: qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, aayaadka sixirkee Suuratul Acraaf ku jira, aayaadka sixirkee Yuunus ku jira, aayaadka sixirkee Taaha ku jira. Intaa markuu ku akhriyo kadibna 3 jeer uu cabo qofkii xanuunsanayay, inta soo hadhayna uu ku maydho, sidaana xanuunkuu kaga tegaya insha Allah. Dantu hadday keensato in 2 jeer ama 3 jeer ama in ka badan uu isticmaalana dhibi kuma jirto ilaa uu xanuunku ka tegayo. Qaabkaas ah in gob la soo qaado, in caleen gob la soo qaado oo la burburiyo oo biyo lagu shubo, nebigu sala Allahu alayhi wasalam yuu sameeyey. Wuxuu Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala tilmaamayaa arrinkan ah qaabka qofka ruqyada loogu tufayaa inay tijaabo geli karto. Majmuucu Fataawa Ibni Baaz, juska saddexaad, safxada 279 ilaa 280. Waxaa kaloo aad u la yaab leh Ibnu Qayim raximah Allahu tacala kitaabkiisa Atibu Nabawi arrinuu ku tilmaamayo. Wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu qori jiray oo dumarka uu qori jiray marka ay dhalmadu ku adkaato, oo ugu qori jiray weel cad ama shay nadiifa xadiidka Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ee uu leeyahay: laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Kaasuu qori jiray, weel nadiifu ku qori jiray. Intaa kadib xoogaa wuxuu odhanayaa waxa ay banneeyeen koox salafka ka mid ihi qur'aanka qayb ka mid ah in la qoro.
Kadibna biyo lagu shubo, qofkii la cabsiiyo, taana laga yeelo mid ka mid a caafimaadka Ilahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxaa kaloo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu ka soo raraya qofka gorora ee sanka uu dhiigu ka yimaado, Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala salaantiisa inuu ku qori jiray ama jabhadiisa inuu ku qori jiray: "Waqiila yaa ardu blaci maa'aki wayaa samaa'u aqlici waqiida almaa'u waqudiya alamr", inuu taa ku qori jiray. Waxaana maqlay buu leeyahay Ibnulqayim raximah Allahu tacaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala oo leh: "Katabtuha ligayri waaxidin fabara", waxaan ku qoray arrinkaa qof wax ka badan, yani dad badan baan ku qoray, Ilahayna waa ku cafi. Marka waxaynu ka qaadanaynaa adilada aynu keennay iyo aqwaasha culimmadu ay ku caddaynayaanba in qaabka qofka loogu daweynayo Qur-aanka iyo adkaarta iyo adciyadu ay tahay mid ijtihaadiya oo tijaabo geli karta. Waxyaabaha tijaabada noqon kara waxaa ka mid ah, sheekhu marka uu Qur-aanka dadka ku akhrinayo, qofka haddii uu jin ku jiro, jin ka qaylinayo, ereyga aljin ayuu ku celcelinayaa. "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin, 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 aljin." Marka lagu celceliyo, yacni saamayn fara badan ayuu ku yeelanayaa qofka uu jinku ku jiro, waana shay mujaraba oo la arki karo. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka uu sixirku ku jiro, marka lagu celceliyo ereyga asixr, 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 saamayn fara badan ayaa qofkii laga dareemaya. Tusaale ahaan markuu akhriyayo: "Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr, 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 asixr", saamayn ayuu ku yeelanaya qofkan sixirku uu ku jiro. Sidoo kale qofka ishu ay ku dhacday ama la cawriyey, marka lagu akhriyayo "Wa min shari xaasidin idaa xasad", xasad, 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 ereyga ku celcelinta lagu celcelinayaa saamayn ayay ku yeelanaysaa qofka. Insha Allahu tacala waxaynu kaloo soo duubi doonaa kelmado kale aynu ku tilmaamayno waxyaabo yani sheekha lagu haysto laakiin aan khalad ahayn, ama la odhan karo culimada qaarkood baa qaba, ama adilo loo heli karo. Marka maaha in sheekhii lagaga dhigo wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh, sidaas sax maaha. Waxaad arkaysaa dadka Facebooka ka hadlaya dad fara badan oo yacni sheekhii maagaya, ku xadgudbaya, waxyaaba xitaa aanu odhanin ku been abuuranaya. Waxaad arkaysaa qaar waxyaaba aanan odhan karayn oo tilmaami karayn sheekhii ku odhanaya. Waxaan kaloo doonaya inaan ku daro, badanaa sheekhu muuqaalkan uu soo duubo ruqyadiisii oo dhammaystiran maaha. Waxa uu soo duubaayo keliya inta uu jinka waraysanayo ee uu ku odhanayo qofkan ka baxa, ama uu ku odhanayo ma islaamaysa mise gaalnimadaadaad ku tegaysa, intaasunbu badanaa soo duubaa. Laakiin inta uu ruqyadiiyo Qur-aanka akhriyayo badanaa ma soo duubo. Waxaana xaqiiqa ah oo aan huba anugu intaanu qofka jinka ka saarin inuu Qur-aan fara badan fara badan akhriyo, gaar ahaan aayaadka sixirka ka warramaya iyo kuwa jinka ka warramaya inuu aad u akhriyo ayaan anugu hubaa oo markhaatiya. Marka dadkan badanaa sheekha ka hadlaya waxay qiimaynayaan oo keliya intanuu soo duubay. Marka waxaynu leenahay: "Yabna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadathuuka famaa raa'in kaman samica." Dadka waan wanaagsan inankay dhaleenow, maad soo dhowaatid oo aad eegtid waxay kaaga warrameen. Famaa raa'in kaman samica, nin wax arkay lama mid aha nin wax maqlay. Waxaa kaloo sheekha aanan ku taageersanayn waan doonaya inaan tilmaamo, sheekhu markii dambe yacni culimada aad buu maagay, tuhmooyin aad u liitana wuu ku tuhmay, iyadoo masaa'isha lagu haystay ay tahay masaa'il sharciya oo ay ahayd inuu ka doodo. Marka hadalladii uu ku hadlay anuu kama difaacayo, khalad baanan u arkaa. Sheekhana haddii ay kelmaddeedaasi gaadho waxaan uga nasteexayn lahaa inuu ka noqdo, Ilaahay ha barakeeye, raaligelinna uu ka bixiyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu masaajidka nebiga joogay sala Allahu calayhi wasalam inuu kaa xadfo oo meesha ka saaro ayaan tala ahaan ugu nasteexayn lahaa. Waxaan kaloo ugu nasteexayn lahaa, sheekh, Ilaahay ku barakeeye, yacni waxyaabaha qaarkood oo culimmadu ay nagu haystaan meel laga maraa ma jirto, waa khalad cad, inaynu ka noqonnaa way fiican taho, way qiimo badan tahay. Culimmaduna waxay yidhahdaan: "Alrujuucu ila alxaqi fadiila", xaqa oo loo noqdaa waa fadiila iyo shay qiimo badan. Kelmaddeeda intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allahu tacaala intaynu kaga kulmayno kelmadda dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.